Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, kuwa oo kormeer ku tagay xabsiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Kormeerkan waxaa ku wehlinayay wafdigan ka socday Qaramada Midoobay taliyaha ciidamada asluubta gobolka Hiiraan, Faarax Cilmi Macow, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada asluubta gobolka Hiiraan, Faarax Cilmi Macow, iyo taliyaha ciidamada asluubta ee Hirshabelle, Cadaawe Cali Nuur.
Qolo kasta oo noo timaado oo ama hay-ada ama waxayna waxbay ririnjiyaan.
So any agency that arrives here, either NGO, UN agency, they normally come here.
waana naga tagaan. Xabsigana
Just cover for us and then leave.
Xabsigana wuxuu u baahan yahay dhismo xoog leh.
And this prison needs a great construction.
Haddii xabsi weyn oo ama laba dabaqa ama uun saddex dabaqa aan la dhisi karayn, wuxuu u baahan yahay inaad dayactir xoog leh oo qalabkiisa iyo wixiisa wato naloo sameeyo.
It should be constructed as a prison and it should be equipped, fully equipped.
Musqulihiisa waa eber.
It has no toilets, proper toilets.
Ceelkii waa jabsan yahay, waa burbursan yahay.
It has a shallow well and the shallow well now is just broken.
Matoorkii biyaha waa halaysan yahay.
Serving.
Matoorkii biyaha waa halaysan yahay.
Water generator.
Sanadkan waxaan u keenay maanta neef geel leh maanta inay ku qadeeyaan aan ku talagalay aan u keenay. Haddana waa ku wareejin doonaa insha Allah taliyaha qaybtaan ku wareejinaan dhawaan.
Haystaan suuli, musqul, iska dhaaf waxyaabo kale, agab kale.
As you can see that you are here, you are now here at the prison.
Dari saseyeeri jirin.
Waxaan rabnaa sidii aan hore ugu badan dadka inay soo kormeeraan xabsiyada, in laga bedelo wax loo qabto wax wanaagsan, wax qabad muuqda. Waxa ugu yar ay u baahan yihiin maanta waa dareemi kartaan dadkaani ay ku sugan xabsiga iyo dhammaan taliyuhu qaybtu iyo taliyaha labada gobol waxa ay sheegeen, anagoo ka wakiil ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, inay u baahan yihiin si dhab ah in wax looga qabto dadkan maanta aad ujeedaan 50-ka ruux ee halkan ku xiran. Ma haystaan wax ugu yar ay ku saaxan lahaayeen, kasiyeri ma haystaan, ma haystaan dhar, ma haystaan waxyaabo kale oo markii ay samayn lahaayeen refreshment, kubadihii yararka meelihii lagu dheeli lahaa.
Bashir Cabdullah Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.